Isbedelada aadka u xooggan ee dunida ka soconaya waxa ay keeneen isweydiino waaweyn iyo ficilo kor iyo hoosba laga dareemayo inay u socdaan oo ay ku dhaqaaqayaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha doonaya inay bulshadooda u jiheeyaan meel ay kaga badbaadi karaan ama uga gamba karaan dhibaatooyinka soo jiijiile iyo awoodaha meesha kasii baxaya, kuwa kale ee soo ifbaxaya, iyo sidoo kale wax loo arki karayo isdiladii iyo weliba isdaanduumintii ugu weyneed ee caalamka. Laakiinse sida uu qabo Mark Lynch, oo ah qore markaas oo ah professor ka tirsan jaamacadda dalka Mareykanka, mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee jaamacadda George Washington, iskuulka qeybta loo yaqaano Elliott School, waxa uu isagu uu leeyahay siyaasaddii dalka Mareykanku ee Bariga Dhexe keliya ma aysan burburin, laakiinse waxa ay weli kasii shaqeynaysaa in ay gobolka Bariga Dhexe oo dhan isaga laftiisa sii burburiso. Haddii gobolka Bariga Dhexe ay dhibaatooyin degdega ay soo gaadhaan, qof walba oo ay ku jiraan dadka diimaha aaminsanay waxa ay qabaan intaasi ay tahay barcalaamada barbilowga bardhamaadka dunida, waxaana loo arkaa meesha aasaaska caalamka oo dhan uu ka yimid. Sidaa daraaddeedna mar kastoo ay dhibaatadeedu ay sii aado dhinaca burburka aadanaha iyo ilbaxyooyinka meesha ka baxaya, waa isla barbilowga meesha ay ka dhammaan karto dunidu. Kusoo dhawaada barnaamijkeennan waran warayn oo aad ku maqli doontaan warbixin cajiib ah oo aynu ku eegi doono sidee ayay noqon kartaa siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ee Bariga Dhexe kadib wixii dhacay. Siyaasadda Bariga Dhexe ee dalka Mareykanku waxa ay soo martay saddex marxaladood oo kala duwan. Marxaladii ugu horreysay siyaasadda Bariga Dhexe ee dalka Mareykanka waxa weeye markay sida dhabta ay quwadda u noqdeen hilaadii markii laga soo jeestay dagaalkii labaad ee dunida. Isla tudhaaskuna waa markii ay dunidu ay u dareertay in ay isticmaasho dareeraha shidaalka, uuna soo batay tiknoolajiyadda baabuurta iyo sidoo kale dayuuraduhuna ay xoogeysanayeen. Maraykanku inkastoo uu cilaaqaad wanaagsan uu la lahaa dalalka Bariga Dhexe berigaas, laakiinse cidda sida dhabta uga wakiilka ahayd ee Maraykanka iyo iyaga u kala turjumi jirtay waxay ahayd Ingiriiska, oo isagu ahaa gumayste la yaab leh oo qaar ka mid a wadamadii xortaha sida Iiraan oo kale la lahaa cilaaqaad wanaagsan oo soo jireen, halka wadamadii kale ee Bariga Dhexena uu qabiil qabiilkii boqortooyooyinkii yaryaraa ee daabyadaha uu qolo walba madaxa u salaaxay. Markii Cusmaaniyadu meesha ay ka baxday 1919-kii, wixii ka dambeeyey dalalka reer galbeedka oo ay ugu weyn yihiin dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa Bariga Dhexe si weyn u calafsaday. Laakiin marka laga yimaado waxoogaa Faransiisku uu isagu ku tuntuunsaday dhinacan Ardushaam, gaar ahaan Suuriya iyo Lubnaan, inta badan ee dalalka kale oo dhan saameynta ugu badan waxaa ku lahaa dowladda dalka Ingiriiska. Xataa Suuriya marar badan dadku waxay yidhaahdaan waxaa aad iyo aad ugu gacan sarreeyey Britania, laakiin dowladda iyo dalka Maraykanku intooda badani waagaasi waxay aaminsanaayeen siyaasadda inaan la dhex ordin gumaysiga iyo degdegtan aadka u xoogan. Balse dhaqaalihii tarbeelka iyo tiknolojiyadii baratankeeda uu ka socday gudaha Maraykanka waxay keentay in la helo suuqyo waaweyn iyo in sidoo kale lacagta doolarka ee Maraykanka ay xoogeysanaysa la jiheeyo. Taa waxaa sii dheereed kadib markii Maraykanku uu gacanta sare ee dagaalkii labaad ee dunida uu yeeshay inay isweydiiyaan dadkoodu inay ku jiri karaan qoobadan waqooyiga America iyo inay heli karaan hanaan dhaqaale oo ballaaran oo saameyntiisa wata. Si tartiib tartiib ayay dowladda Maraykanku usoo dhex gashay, dabadeedna u fahantay wixii ka dhacayay dalalka caalamka Carabi iyo caalamka Islaamka. Tan iyo intaasna Ingiriisku waxa uu dareemay in Maraykanku sina uu booska uga riixanayo, sina ay waxyaalo badan ay isugu ogol yihiin. Dabeedna si tartiib tartiiba ayuu marba fayl ugala wareegay, wuxuuna faylasha uu kala wareegay uu ahaa inta badan wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil, kuwaasoo labadaba uu Maraykanku yidhi aniga iida. Tan iyo intaasna dowladda Maraykanku siyaasadda koobaadi waxay ahayd siyaasaddii dhaqaalaha iyo saameynta ee ugu ballaadhneed. Tartan aad u xoogan ayayse siyaasaddaasi soo wajahay sanadkii 1967-dii, kadib markii dowladihii Carabtu ay dareemeen Maraykanku in aan si aan gabasho lahayn uu Israa'iil ugu sii dhowaanayn. Kadib markii uu geeriyooday 3 sannadood ka hor xilligaasi madaxweynihii la jeclaa ee dalka Maraykanka JF Kennedy, oo isagu doonayay inuu hangool faraarale uu iskaga qabto Israa'iil. Dilkiisii Dallas ka dhacay waxa uu keenay in Israa'iil ay markaasi cilaaqaadkii ay lahayd iyo saameyntii ay ku lahayd gudaha Maraykanka uu xoogoobo. Madaxweynihii Lyndon ee isaga bedelayna wuxuu noqday nin si la yaab leh ugu dhow oo ugu qumiya danaha waaweyn ee Israa'iil. Israa'iil waxay ku dhiiratay inay qaado dagaalkii 60 maalmood, waxayna qabsatay dhulkii inta badan ee wadamadii Carabta ee la dagaalamayay oo ku jiraan kuwii dadka Falastiin, waxayna kusoo durugtay Urdun iyo sidoo kale Suuriya, iyadoo Lubnaanna dhul weyn ka xabsatay. Sidoo kalena waxay dhul ka qabsatay oo kaga habsatay wadanka Masar, oo isagoo uu wooda ugu badan ee caalamka Carabiga waagaasi ee dhaqaale, siyaasadeed iyo ilbaxnimoba huwanaa. Taasi waxay dhalisay in ay wadamadii Carabtu ay markaasi dhaqaalihii saameynta ahayd ee Maraykanku ku lahaa, gaar ahaan dhinaca shidaalka, ay ku dagaalamaan una yeedhaan wadamada kale ee reer Bariga, gaar ahaan Ruushka. Hase yeeshee wadamada Carabtu kama aysan faa'iideysan momentumkii ay abuureen sanadkii 1973-dii ee ahaa dhaqaalihii aadka u xooganaa. Dowladda Maraykanku arrintaasi calaa iyo kulli xaal way xalisay, waxayna ku xalisay laba arrimood oo labaduba la yaabkooda noqday, laakiin xalku wuxuu noqday un wax ku meel gaara. Waxaa laga hadlayaa wax uun soo noqon kara 30, 40 sannadood haddana oo jugjug meeshaadii jooga. Si la yaab leh ayayna uu arrintaasi u xalisay oo khiyaano ah. Israa'iil waxay ka dhigtay quwad awood ballaaran leh, taasoo nuclearna loo dusiyey 1968-dii. Isla markaana waxa ay sidoo kale kala qaybsay Carabta laftoodii muddo uun ku siman 8 sannadood gudahood. Masar waxay saxeexday heshiiskii Camp David, taasina waxay dhalisay halis aada u xoogan. Carabtii mar kale ayay isku dayeen inay arrintaa ka hilbadiraan, laakiin ma aysan noqonin. Taariikhdaas ayay ahayd. Taariikhda labaadna waxay ahayd markii Carabta ayaga dhexdooda ay isqabqabsadeen intii lagu guda jiray sideetamaadkii wixii loo soo gaadhay heshiiskii Camp David. Dowladda Maraykanku fayl kale ayay faraha saartay, kaasoo ah Carabta laftooda in la kala qaybiyo. Si aada u xoogan ayayna ugu guuleysatay arrintaasi, waxayna iska hor keentay wadamo dhowr ah oo ka mid tahay Ciraaq iyo Masar, Ciraaq iyo Sacuudiga, Ciraaq iyo Kuwait. Taasi waxay dhalisay in dagaalkii Khaliijka koobaadi uu dhaco. Si aada u ballaaranna waxa ay marna ula shaqeynaysay Sadaam Xuseen dowladda Maraykanku ay ku tirtirsiinaysay inuu isagu yahay atooraha gobolka. Sidaa daraaddeedna muxuu u qabsan waayey wadamada oo dhan si uu u maamulo 50% in ka badan shidaalka adduunka oo dhan? Markii lugaha loo geliyey linka oo ay kasii horreysay dhibaatadii kale ee Iiraan ee madaxa loo sii geliyey, ciidankiisa si fudud ayaa loo jebiyey, iyadoo loo adeegsanaya qaraarkii caanka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka soo baxay. Maalintaasna madaxweynihii dalka Maraykanka George Bushkii hore waxa uu ku dhawaaqay dagaalku inuu yahay mid xoreynta Kuweyda. Dabadeedna kala dilka Carabta halkaas ayuu ka bilowday, waxaana noqotay arrinta inay cid walba istuhunto, mid walbana uu ka boqo in waddan Carbeed intuu gooraan habeen ahayn maalin ahayn kusoo duulo uu qabsado. Runtii ma ahayn arrin la filayey, laakiinse waxay ahayd arrin si weyn looga shaqeeyey. Taasi waxay dhalisay in hogaamiyaasha Carbeed ay aad isugu sii dhacaan. Arrimaha ugu waaweynna waxay noqotay ee ugu sii darnaa markii sirdoonka dalka Maraykanku ay sii daayeen cod laga duubay madaxweynihii dalka Libiya Mucamar al Khadaafi oo si aad u weyn u aflagaadeynaya wadamada Carabta hogaamiyaashooda, gaar ahaan boqorkii dalka Sacuudiga, Boqor Fahd. Taasi waxay u fududaysay Maraykanka mar kale in ay burburiyaan Libiya. Ciraaq waa la burburiyey, Libiya waa la burburiyey. Dabadeedna waxaa yimid sheekadii Guga Carabta. Sheekada Guga Carabta ujeedada ugu weyne laga lahaa waxay ahayd in Bariga Dhexe mar walba uu noqdo dhibane ku tiirsan Maraykanka amni ahaan. Dadkii ka mudaharaaday waddanka Tunuusiya islamarkaana ku fiday ilaa iyo Suuriya waxa ay noqotay mid dhalisa isweydiimo degdega oo ku aadan sidee ayay xaaladdu ku noqon kartaa haddii Khaliijka lagu kaco. Dabeedna waxay ku khasbanaadeen in ay amni ka raadiyaan wadankii ay la loolami lahaayeen, iska celi lahaayeen. In Bariga Dhexe ay shaqaaqooyin iyo dhibaatooyin joogto ah iyo tubata ku ilow ay ka taagan tahay waa mid Maraykanku uu asteeyey, sida uu qabo buuggan cusub ee uu soo saaray Professor Lian ama Professor Lynch andhaho, kaasoo ku bilaabay hadalkiisa: "Tani waa astaanta Maraykanka." Dadka maanta waxay haddaba isweydiinayaan dowladda Maraykanku waa maxay kaarhka ugu dambeeya isticmaashay? Waana marxaladda haddeertaynu dhex taagannahay. 2023-kii bishii Oktoobar wixii dhacay waxaa ka horreeyey 2020-kii sheekadii dhacday. Sheekadii madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisu ay keeneen ee Abraham Accord waxa ay dhalisay isweydiino degdega, taasoo ku aadaneed in la isweydiiyo oo ma waxaa la joogaa bardhamaadka halgankii Falastiin, kadib markii wadamadii Khaliijka iyo wadamadii caalami Carabi ee ayagu weligood iyo allahoodba qadiyadda Falastiin u taagnaa hal mar uun la arkay ayagoo banakoolka Aqalka Cad gacanta ka ruxaya, heshiiskii Abraham Accordna halkaasi oga sacabtumaya. Taasi waxay Falastiiniyiinta ku noqotay liqiwa. Wadamadii kale ee Carabtan badankoodina waa la waayey wadan si dhaba u cambaareeyay. Kuwooda ugu fiicanna waxay dhaheen: "Anagu hadeerta Israa'iil diyaar uma nihin inaan la heshiino." Arrimahaasoo dhan waxay muujiyeen kala guur aada u xoogan, hayaan baan. Falastiiniyiintu ha waa dad kala qaybsan, laakiin waa dad awood badan sida Soomaalida oo kale. Waxaanad moodaa meelo badan inay Soomaalida iska shabaxaan. Waxaa ka mid waxay leeyihiin boqolaal maalqabeen, dad aada aqoon u leh oo dabadaha oo dhan kala jooga, wadamada caalam Carabi jooga. Waxaana la moodaa in ay si dhaba uga shireen arrintii Oktoobar 7-deedii. Inkastoo Xamaas arrintaasi gaar magaciisa ay u qaadatay, haddana weerarkii halkaasi ka dhashay waxa uu dhaliyey in wejigii ugu dambeeyey ee saameynta Maraykanka gobolka haddeer lagu dhex jiro. Dowladdii madaxweyne Joe Biden waxay ogolaatay in ay qaado tallaabooyin aada u ballaaran oo loogu hiilinayo Israa'iil. Iyadoo xabaddu ay socoto, diyaaradaha Israa'iil ay gaalabaxayaan Qase, ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka diyaaraddiisa Air Force One waxay ka degtay garoonka diyaaradaha Tel Aviv. Halkaana wuxuu kaga dhawaaqay taageero aan shuruud lahayn. Laakiin Hadal ayaa jiray madaxweynaha dalka Maraykanka maalintaasi u horreeyey. Maalintii weerarku uu dhacay dalka Maraykanka xilli saqbar ayay u ahayd isla ama xilli dambe ayay ahayd, qiyaastii 11-adii habeennimo ayay u ahayd 7-dii Oktoobar. Shirki jaraa'idii Aqalka Cad uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku qabtay, marka laga yimaado inuu ku nuuxnuuxsaday inay Israa'iil ay taageeri doonaan, hadal waxaa jiray maalintaa uu meesha ka yidhi, laakiin dad badan aysan waxba ka soo qaadin. Qaarna waxayba yidhahdeen isaga laftiisa ayaaba ilaaway, maadaama ninku uu ahaa bukaan socod. Waxaana ahaa waxaa jira dagaal noocan oo kale ah oo aanu gallay markiina lagu soo qaaday 9/11 Maraykanka. Weerarkii noocaas oo kale ah maalintii lasoo qaaday, dagaal noocan oo kale ah ayuu galay. Waxaanu samaynay, ayuu yidhi, gafaf aada u weyn. Waar idinkuna gef ha gelina oo ha khaldamina. Hadal yacni waxaa loo arkayay madaxweynaha dalka Maraykanka uu xitaa uusan buugga ka akhriyaynin, inkastoo uu ka muuqday caafimaad darro aada u xoogan Joe Biden, haddana khibradda dheer ee dhinaca siyaasadda uu leeyahay buu ereygaas ugu soo duxay. Wuxuu ka waday oo uu leeyahay jaantaa furan ha u dagaalamina, qof kasta dila, qof kasta in la dilo, kasta in la dhaba. Saas annaga u dhaqanay markaanu Ciraaq iyo ku duullay Afghanistan, misteegii aanu samayno oo kale ha sameynina, oo si miir ah oo markaasi aan cadho ahayn oo aydan dadka ku shamuumin oo aydan awood xad dhaaf isticmaalin ha yeelina. Laakiinse cagsiga ayuu sameeyey Netanyahu, wuxuuna baabiiyey dadkii, waxayna sameeyeen dhibaatooyin wax walba leh, foolxumana foolxumo ku ilow ayay arrintoodu noqota. Hase yeeshee dowladda Maraykanku arrintaas waxay u geystay dhirbaaxo iyo damage aada u xoogan oo dhinaca sumcadda ah. Waxaana kaloo dhimatay kalsoonida dadka Maraykanku ay ku qabeen dowladnimadooda. Waxaana loo arki karayay tan iyo intaa wixii ka horreeyey dalka Maraykanku inuu yahay dowlad dabxeer ah oo sariigata, oday weyn oo adduunka oo dhan laga markaasi laga xishoodo, mararka qaarkoodna waxyaalaha qaarkood ka xishooda. Markii la soo saaray caruurta yaryar ee daradhigta saare la laayay, kuwa dhalooyinka ku jira ee lagu baquujiyey meesha, korontada kuwa laga goostay, iyo ugu dambeyn kuwii gaajada iyo macluusha loo dilay, waxay noqotay mid ay dadka Maraykanku ay la argagaxeen. Ugu dambeyn xitaa waxaa adkeysan kari waayey warbaahinta la aaminsan yahay in tuweynta Israa'iiliyiintu ay dhaqaaleeyaan ee loo yaqaano mainstream mediada sida CNN. Ugu dambeynna waxaa la daawaday caruur haragga ama maqaarka iyo laftu ay isku dhegtay oo jooga Qasa, kuwaasoo gabadanada iyo qabowgu ay judhaba nafta ka saarayaan. Waxaa kasii darneed dhibaatooyinka kale iyo gubitaanka iyo burburka. Diyaarado drone ayaa loo adeegsaday in Qasa lagu sawiro, waxayna noqdeen wax fajicisa ah. Dadka qaar ayaa sheegay oo wariyaala in filimaanta waxay ku daawadeen Hiroshima iyo Nagasaki iyo magaalooyinkii dalka Jarmalka waxyaalihii ka dhacay oo kale ay tahay. Si kastoo noqotaba, dowladda Maraykanku hadeerta waxay ku jirtaa nafbaxeedii gobolka Bariga Dhexe, Ciraaq in la burburiyo, Libiya, Suuriya, Yemen iyo Suudaan oo maanta baabaday. Intuba waxaa kasii daran in hadeerto ay dowladda Maraykanku ay tahay inay qaadatay afkaar aad iyo aad ula yaab leh, laakiin dadka qaar ayaa ku adkaysanaya waxaanay waxba maaha oo waa dhaqankoodii. Waxaana ka mid ah sida Professor Lynch oo wuxuu leeyahay warwar hogaaminta uunbaa isbedeshay, laakiinse caqliyadda wax burburinta ee Bariga Dhexe ka dhanka ah waa isku mid. Wuxuuna leeyahay marka laga hadlayo dhammaanba dadka siyaasadda dalka Maraykanka dhirindhiriya oo George W Bush ee weerarka ku qaaday, ayuu yidhi, Ciraaq isla markaana burburiyey, Bill Clintonkii isaguna yidhi waxaan keenay Oslo Accord, George Bushkii isla markiiba Ciraaq isaguna weerarka dambe ku qaaday, labadii Bush buu ka hadlaya, Barack Obamihii isaguna gobolada adduunka oo dhan burburiyey ee qaar badan oo wadamada ah dhibaateeyey, waa isku mid ayuu leeyahay. Si kasta oo ay ahaataba, wax weyn ayaa haddaba soo baxay. Waa maxay? Fadeexaddu maaha oo keliya in Carabta iyo Muslimka bini'aadanimada laga saaray, laakiinse fadeexadda ugu weyni waxaa weeye in bini'aadanimada in wax laga saaro oo bini'aadanimada laga baxo laga dhigay wax hay-adaha nidaamka dawliga ahi ee ku shaqeeya. Si kalean kuugu dhigaya, nidaamka Israa'iil dhammaan hay-adihiisa oo dhan wuxuu ku shaqeeyaa in bini'aadanimo aan lagu dhaqmin. Sidaa daraaddeed waxaa jira hay-ado iyo dowlado la shaqeeya iyaga oo u arka dowlad caadi oo in cilaaqaad lala sameeyo ay tahay. Ta ugu xun, wuxuu leeyahay Professor Lynch, waa taa. Maba habuu kuleeyahay dadkan la dhibaateeyey keliya, iyagu wixii dhintayda dhinte, wixii dhaawacmayna way iska dhaawacan yihiin, laakiinse waxaa kasii daran yuhuunta kuwan kale ee u arka meeshan maamul iyo dowlad. Waxaa sameeyey waxa macnaheedu waxaa weeye bini'aadanimadii waxaa laga saaray nidaamkii dawliga ahaa oo dhan baa bini'aadanimadii laga saaray. Waayo adiga waxaa la doonaya qofka bini'aadanka iyo nidaam dawli ah oo meel ka jira intaba inaad ula dhaqanto amaad kula dhaqanto waxay yihiin. Hadday maxaa la yidhahdaa, ururka Al-Shabaab waa argixisa la yidhi, Maxay argagixiso ku yihiin? Dadkay qarxiyaan baa layidhi. Qaacida maxay tahay baa waa argagixisaa layidhi. Ururka Daacish waxaa la waa argagixiso. Maxaa loola dhaqmaa? Dad aan bini aadan ahayn wala in lala dagaalamo ay mudan tahay, hangolo farara layskaga qabto, laga cararo, qofka lagu agarko cunaqabatayn la saaro, kii la sheekaysta lasoo qabto, si yacni ka kacay ay noqoto. So saas ma is that, do you understand where I'm coming from? Qofkaaga maanta i daawanaya, ma fahmaysaa meesha aan ka hadlayo? Laakiinse Israa'iil in lala shaqeeyo, caadi loo arko, lala tacaamulo, cilaaqaad lala samaysto, dad u tagaan, diyaarad loo raaco, lala shaqaysto waa caadi. Fiiri marka maxaa meesha ka cad? Institutionska wuxuu ku leeyahay, yani institutionskiiba waxaa laga dhigay in ayaga lafkeedii dehumanization lagu sameeyey, ogtahay, ama dehumanizationka, yani ayaga qofkan bini aadanba maba ha waxaa sameynaya. Sidee adiga damiirkaaga iyo dhiiggaaga uu kuu siinaya in aad kooxo noocaasoo kale ah oo falal noocaasoo kale ah geystay aad la tacaamusho? Eesh qiyaas warwarayn